Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu gaaray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Madaxweynaha Jubbaland hadda xilligan la taagan yahay waxa uu kulama uu la qaadanayaa beesha caalamka iyo safaaradaha. Waad ogtihiin oo magaalada Muqdisho waxaa lagu dirqiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabto kulan wada tashi ah iyo weliba in isku soo dhawaasho la sameeyo si wadanka uu hal jiho ugu jaan qaado. Kulan baa dhici rabay oo mataqaan la rabay in Muqdisho ka dhaco. Dood badan baa ka dhalatay kulankaas iyo cidda kasoo qaybgelayso iyay noqonaysaa. Imaanshaha Axmed Maxamed Islaam uu Nairobi u imaaday dood baa ka dhalatay iyada lafteeda. Dowladda federaalka xubno qarsoodi ah ayay soo dirtay, iyaga oo doonayay inay baajiyaan kulanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ay si xoogan isku hayaan dowladda federaalka. Waxay isku hayaanna kulley waad garanaysaan, wax muuqdo oo banaanka yaalay ayuu mataqaanay ahaayo, wax qarsoon ama caad saaran mataqaanaa ma ahayn. Mana ahan markii ugu horreysay iyo markii labaad iyo markii saddexaad. Madaxweynaha Jubbaland dhowr jeer oo hore ayaa tan iyo markii dib loo doortay ayuu imaaday Nairobi. Intaasna waxay isku dayeysay dowladdu inay safaradiisa ay joojiyaan, iyagoo doonayo in warqad kasoo baxday gobolka Banaadir hadda ka hor oo ay dhaheen waan kusoo qabanno, muxuu ahaa, lagu soo qabto madaxweynaha Jubbaland, ay adeegsanayeen leeyihiin lasoo qabto, laakiin warqadii Banaadir bese ka shaqeysay iyo meel kale way tegi weyday. Kii maantana ay isku dayeenna waa baaqdo, waa socon waayey. Waayo dee dunidan waxaa laisku xukmaa hadda la joogo waa siyaasad iyo power iyo awood weyn. Awood intee la eg baad leedahay, saameyn siyaasadeed intee la eg baad ku leedahay mataqaanaya dunida. Wiil u dhashay beesha Raxaweyn ee ammaan loo hadlayay oo ka qayb galay doorashadii madaxweyneyaasha ee Soomaaliya 2022-kii oo Xasan kusoo baxay, wuxuu yidhi: "Waxaan la baxay lacagtii 40,000 ee dollar kulankii madaxweyneyaasha tartamayaan qaybka ahaa," u dhahay. "Waan ogahay," wuxuu yidhi, "dastuurka wuu i ogol yahay inaan qabto, xildhibaanada ugu badanna mataqaanaa waan leeyahay oo Digil Mirifle markii la fiiriyo xildhibaano badan bay kuleeyihiin. Luuqadda mayga markaan ku hadlayo xildhibaanada aan haysta waan aqaana intay dhan yihiin, ugu yaraan xitaa 50 waan keeni karaa, 50 waan keeni karaa. Laakiin maxaan ku keeni waayey," buu yidhi, "hanyari ku jirtay muxuu aha xildhibaanadeeda." Sidoo kale waxaan aaminsanaa, buu dhahay, qofka maanta xilka haya meeshaan u socdo, meeshaas marka tartankoodan iyo waxaan aniga hadda uma socdo, meeshaan u jeedo. Wuxuu yidhi wiilkaas, qofka xilka haya maanta ee madaxweynaha ah wuxuu samaysan, buu yidhi, saaxiibo caalami ah buu samaysanayaa, wuu samaysan hanti badan mataqaanaa yuu hagaajin, caalamkii baa yaqaano oo la tacaamulay, wuxuu qabtay baa la ogyahay. Saa daraaddeed marka adiga cusub ee maanta mataqaana socdo iyo qofkii soo shaqeeyo isku mid ma noqon kartaan. Waxaan ula jeedaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadan uu ku soo noqday ciddi ku soo celisay mataqaana waa la ogaa. Waxay ahaayeen Jubbaland iyo Puntland, iyagaa dhexda u guntaday oo madaxweynaha Xasan Sheekh mataqaanay saaray kursigaas, isagana wuu ogyahay. Geed dheer iyo geed gaaban bay u fuuleen. Markii uu meesha uu qabsadayna dee Xasan iyo wixii uu sameeyey waad ogtihiin. Jubbaland keliya markaan kasoo tagno dagaaladii ee Raskamboni uu ka geystay, markaan kasoo tagno cunqabataynta hadda uu ku hayo keliya gobolka Gedo, saameynta ay yeelatay baan laga soo kaban doonin 50 sano oo soo socoto. Hooyooyinka umul raacaya, dadka dhibaataysan, hay-adihii uu ka jaray, wixii oo dhanba.
La dagaalan uu Axmed la dagaalsan yahay marka madaxweynaha ma aha. La dagaalan Axmed la dagaalsan yahay ma aha, ee waa naceeb ku jiro reer Gedo iyo dadkan la yidhahdo Mareexaanka. Markii Daarood loo sota Mareexaan, naceeb uu necab yahay yuu u diidan yahay, uu is leeyahay berri cidda madaxweyne noqon doonto waa iyaga, taasuu diidan yahay. La dagaalan uu la dagaalsan yahay yuu mataqaana uga jaray. Hadduu Axmed la dagaalsan yahay, muu ka reeba mataqaanaa diyaaradaha tegaya habeenii maalin Kismaayo? Kama reebayo. Laakiin Doolow iyo Baardheere iyo Garbahaarey diyaaradii tegi lahaa dhuuntaasu qabto, wuu u diiday, naceeb keliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud annaga madaxweynaha naga weeye, waan ognahay, mana diidanin, laakiin siyaasad baynu isku haynaa, nin kastana wuu ogyahay. Siyaasad ayaynu isku haynaa. War siyaasadda halka maynaga jirtaa iyo halka maynaga jirtaa waan isku haynaa, ee naceeb kale mataqaanaa ma jiro. Laakiin isaga naceeb ku jiro waan aragnaa oo wax ka muuqda weeye, oo wuu daahirsaday, banaanku la imaado. Jagooyinka uu siinayo dadka ay isku beesha dhow yihiin baad ka garanaysaa. Maanta u dambeysay wuxuu magacaabay, muxuu ahaa, taliyaha madaxtooyada, wiil asaga adeer u yahay buu ka dhigay. Haba ka dhigtaba, dhib ma laha. Shir buu yuu ugu yeeray magaalada Muqdisho oo layidhahda iskugu imaado qaar ka mid ah mataqan maamulada raacsana. Sawir baan arkay markay ku wada jiraan isaga, Guudlaawe iyo Qorqoor, waa isku beel, waa beesha Hawiye intaba. Ninna waa Habargidir Sacad, labana waa Abgaal. Dowladnimada aynu rabno marka taa iyada ah weeye een doonayno. Dowladnimada Xasan uu rabo waa midda iyada ah. Abgaal wixii soo raaco, lacalla haddii wax ka soo haro, Habargidir ha imaata wey. Marka maca salaam, wax kale ma jiro. Marka kulan bay iyagana qabsan doonaan oo howlo badan kaga hadli doonaan. Iyaga wixii kasoo baxa kolley waa arki doonaa. Doodii marka ka imaatay shirkii madashii loogu talagalay in uu madaxweynaha ku baaqay ee magaalada Muqdisho ka qabsoomaysa iyo meesha ka qabsoomaysa laisku haystaba, yaa dood ka imaatay? Yaa ka qaybgalaya? Siyaasiyiintee? Ma siyaasiyiin hore? Ma kuwa hadda joogo? Ma kuwa soo bixi doono? Ma maamulada ayaa mataqana nala shiraya? Ninkaas wuxuu yihi: "Aniga waan tegayaa shirka, ku kastoo mataqana wixiga ahaa waa tegayaa." Ma siyaasi baa tahaa? Siyaasi baa, waa tegaya. Dood baa ka dhalata lafteeda. Marka waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan isaga leega uu toshay iyo siyaasaddan isaga uu isla ekeysiiyey, inta uu kasoo noqonayo oo uu ka noqonayo madaxweyne dadka u siman oo shaati dadka dhan u wadagelayo uu soo xiranayo, waxaa weeye mucaaradnimo iyo kala qobqob iyo kala carar kolley mataqaana way taagnaanaysaa. Intaasaan barnaamij kusoo afmeeraya. Daawada la wadaaga saaxiibadeen.